Degmada Sheekh inay maanta shaqo la xidhiidha shaqooyinkii komishinka maamul wanaagga. Sharaf bay noo tahay inaan maanta bishu tahay 26 howlihii shaqadee dowladda hoose ku jirtay, iyadoo shaqadeedii waddaan ka nimaadno, aan ku sameyno waraysiyo iyo baaritaan la xidhiidha maamulka, inaan ogaano isku xidhnaanta dadweynaha iyo degmada dowladda hoose iyo heerka wada shaqeyneeda ka dhexeeya, maadaamay tahay degmadu degmo siiya oo mashruucan JPLG-gana ilaa 2012-kii uu ka shaqeynayay, waxyaalahay ka faa'iidaysteen iyo waxyaalaha ka dhiman iyo komishinka maamul wanaagga tiirarkiisa uu ku shaqeeyo ee ugu horeeyo ku dhaqanka sharciga. Marka kolley xogayaha su-aalo badan baanu weydiinay, weexahana waanu baari doonaa haddii la hela, iyaguna waan soo mari doonaa, wixii ka dhasha ee baahiyahaana waan kusoo celin doonaa ee la xidhiidha maamul wanaagga. Had iyo jeer dowladaha hoose waxaa ku waajiba shaqaday hayaan, maadaama yihiin shaqo ay ugu adeegayn dadweynihii, inay noqoto shaqo si toos oo taabanaysa dadweyne soo doortay. Marka runtii waxaanu jecelnay isla xisaabtanku marka la baro maamul wanaagga qodobadiisa iyo tiirarkiisa inay isla xisaabtanku markaa yimaado, waana shaqada koowaad ee lanooga baahanya dhammaanteen. Annagu waxaynu ummad muslina oo isla xisaabtanka koowaad waxaa nagu haya Ilaahay subxaanahu watacaala. Isla xisaabtanka labaadna waxaa nagu hayaa madaxweynaha oo ugu sarreeya iyo hay-adihii la shaqeynaya oo ay komishinka maamul wanaaggu uu ka mid yahay oo anugu hoos nimaadna u adeegayno. Marka waxaa nagu waajiba dhammaanteen, shaqo qaran baynu haynaa, shaqadii waxaanu haynaa waajibaadka ahayd ee dastuuriga ahayd bulshada had iyo jeer aynu adeegeynana inaynu si cadaalada ugu adeegno oo Ilaahayna kaga baqano. Markaa waxaa soo baxaya dadku waxay rajeynayaan oo ah maamul wanaag iyo isla xisaabtan. Haddii maamul wanaag meesha yimaadana, waxaa meesha ka baxaya wax la odhan jiray musuqmaasuqa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xogayaha dowladda hoose oo ka wakiila maayarka degmada iyo golaha deegaankaba. Imarkaan waxaan bilaabi doonaa shaqadii kale waaxaha oo aan iyagana baaritaan iyo kormeer koo sameyn doona haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.